Faanayaa madaxweynahaygii Soomaaliyeed inaa caawa la doortay. Soomaali heshiisa, dunidoo heshiis la ah. Caawa waxaa taageersanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay 100% inaa yacni waddankeen inuu horumar sii gaari doono ayaan rajaynaya, insha Allah. Waxaa waaye Soomaali caladeed.
Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku guulaystay xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, waxaan leeyahay madaxweyne, guulayso oo kaalin gal oo maanta waddanka adigu kuu baahan yahay. Midda kale, waxaan rabaa inaan kala hadlo arrinta ah dhallinyartii loo qaaday Eritereya oo ay aad ugu dayriyeen ama ugu oynayaan hablaha Soomaaliyeed inta badan. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad shaqadaada koowaad ka dhigtid inaad dalka ku soo celisid dhallinyarta koowaad.
Waxaa ka nahay guul, waxaa u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo. Waxaa ku jira Farmaajo, waxaa naga suubiyey ilmihii waddanka Islaam dalkeena, ciyaalkeena dalka waa dhoofiyey. Wuxuu naga dilay Ikraan Tahliil, Aamina ku maqan maxkamadda Heeg, maxkamadda Heegaa ku saarayna, maxkamadda Heeg, Heegaa kula korayna, Heeg, maxkamadda Heegaa kula korayna. Haddaan ciyaalkeena meel ku sheegin oo gabadhii Aamina ku sheegin oo Ikraan Tahliil meel ku sheegin oo keena ku
Soomaaliya cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, asigoo hore Soomaaliya madaxweyne u ahaa jiray, taliyeyne hore Soomaaliya, madaxweyne hore ahaa jiray, inuu mar labaad madaxweynihii Soomaaliya mar labaad qaatay madaxweynenimada uu noqdo, guushaas uu marka labaad ku guulaystay.
Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay hambalyo, madaxweyne, hambalyo. Marka labaad waxaa kaa codsanayna ciidanka Elitri loo qaaday maamooyinka ooyanaayo isbeddelka kugu horeeya oo sameyso waana noqda in ciyaalkaas la keeno. Waxaan ku leeyahay hambalyo, madaxweyne.
Madaxweyneheena Xasan Shiikh waxaan leeyahay, madaxweynow, guulayso, awliya Allah tahay, jamaahiirtaa ku jecel, ummaddaadaa ku jecel, dalkaagaa ku jecel. Madaxweyne fiican naqo, anugu adkeen waxaanahay. Soomaaliya ha noolaato. Allahu akbar, Allahu ha jabo.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dooranay, maasha Allah. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ra'liga ugu horreeya aa qaban doonto waa ciyaalka maamooyinka Soomaaliyeed ee dhaleen oo Elitiriya ku maqan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhallinyarada Soomaaliyeed aa wax u qabato, maamooyinka Soomaaliyeed oo ilmaha iyo carruurta wax walba ka maqan yihiin. Maasha Allah, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa dhadeen? Guul, guul.
Nin walba inuu mar walba iska qabto waa laga fiican yahay. Waxaan oran haddaanaan dhallinyarada shacabka Soomaaliyeed, nin xilka mar hore soo qabtay oo haddana dib u qabaayo, waayo jeebkiisa waa buuxiyaa, waxaa naga qaadaa wax yaray naqaayaan, waxqabadkiisa ayaa muuqaayo.
Madaxweyne, mar labaad soo noqo, mar labaad soo noqo, mar labaad soo noqo. Hal midna waa kala darma: tii hore ha noo celin, tii hore ha noo celin, tii hore ha noo celin. Waxaan kaloo kaala sii darmayaa, waddankeenna waa barwaaqo, inaad barwaaqo nooga dhigto, inaadan dhegaysan shakhsi kaleeto, aadan dhegaysanin oo go'aan saxa aa qaadato adiga.